Shalay waxaan diidanaa oo ah muddo kororsiimo, maanta horta ma doonayo. Golahana muddo ma kordhiyaan kuuri, golaha guurtidaa kordhiya, sanad baana ka hadhay hadda ma garata. Balse hadday soo baxeen waxyaabahaas, madaxweynaha jooga hadduu muddo kororsiimadii diidan yahay, in lagu taageero waa mid annagana noo sharafa, isagana u sharafa. Anu laakiin in doorasho dib loo dhigo dee qof taabacsan miihi, taageersanna miihi. Waa la soo gaabiyey fasaxii muddo 4 wiiga in fasax la noqdo ayuu goluhu codkiis ku raacay. Horta maanta goluhu wuxuu yeeshay fadhi xidhan. Fadhigaasi dhowr qodob baa lagaga hadlayey. Beritoole waxaa ku eeg fasaxii dastuuriga ahaa ee golaha. Fasaxaasi ayaa guddoomiyaha golahu codgeliyey. Waa la soo gaabiyey fasaxii muddo 4 wiiga in fasax la noqdo ayuu goluhu codkiis ku raacay. Dee in fasax la galaana waa mid ka mida waxyaabaha codkun laisweydiiyey.
Ma jirtaa, xildhibaan, mooshin golaha la keenay oo sheegaya in xildhibaan in doorashooyinka soo socda la mideeyo? Arrintaasi ma jirtaa?
Walaal, horta dee mooshin miidiyaha la keenay oo golaha la hor keenay oo la akhriyey ma jiro, laakiin guux waa iska jiraa.
Xildhibaan waay, Xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxulaab Saalax, adigu waxaad ka mid tahay xildhibaanadii markay baarlamaanka imanayeen wacad sii maray oo sii sheegay in aanay hal maalin ku korsanaynin muddo kordhintooda, markay muddo xiliyeedkoodu dhammaadaan albaabkaa ka baxaya. Guuxna waa sidaad sheegtay wuu jiraayo mooshin ah in muddo kordhin ay samaystaan baarlamaanka iyo madaxweynaha. Bal adiga halkaagii wacadkaagii halkuu ku dambeeyey?
Horta golahani wakiiladu maaha golaha muddo kororsiimada sameeya. Dalkeena doorashooyin baa ka dhaca. Doorashooyinka ka dhaca dimuqraadiyaddeenna iyo biseelkeenna iyo umadnimadeenna ayay muujiyaan. Anigu waxaan ahay dadka macquuliyaadka ku saleeya wax. Shalay waxaan diidanaa oo ah muddo kororsiimo, maanta horta ma doonayo in doorashadu xilligeeda ku dhacdo, taayirkaa dimuqraadiyaddu wareego, cid kasta oo fursad u heli karta inay halkan timaado fursaddeeda la siiyo. Annaga muddaana la doortay, muddadii 5 sanna ay ahayd, hal sannaa weli noo dhiman. Xilli xaraaradda doorashada iyo qabsoomiddeedu ay halkaa gaadhaba ma ahayn, laakiin balse dad badan baa danaynaya. Hadday taasi jirtaba, anigu Xasan Dhuxul ahaan, xildhibaan ahaan, waxaan dhiiri gelinayaa in taayirka doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu wareego. Madaxweynaha jooga hadduu muddo kororsiimadii diidan yahay, in lagu taageero waa mid annagana noo sharafa, isagana u sharafa. Taas inaan idinka qanciyaan malaynaya.
Waayo, xildhibaan, waad mahadsantahay. Hal su'aal baan weydiinayaa. Haddii bay dhacdo golaha wakiilada Soomaaliya loo kordhiyo, aduu maxaad yeelaysaa, xildhibaan?
Deniyo golaha iyo anigu waa kala duwannahay. Golahiiyo anigoo kala duwan, anu shaksi baan ka ahay. Golahana muddo ma kordhiyaan kuuri, golaha guurtidaa kordhiya, sanad baana ka hadhay hadda ma garata. Balse hadday soo baxeen waxyaabahaas aad ka hadlaysaan, hadday soo baxeen, dee taladeeda iyo arrinkeeda iyo xildhibaanadii way joogaan, ma garatay. Anu laakiin in doorasho dib loo dhigo dee qof taabacsan miihi, taageersanna miihi.